Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Wafdigan oo ujeedada socdaalkoogu daarnayd uu kuurgalka iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka isku sidkan ee dabayaaqada bishan ka dhici doona deegaanada Somaliland. Wafdigan ayaa ugu horeyn markii uu gaadhay deegaanka degmada Quljada ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmadaasi iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaankaasi. Intaa kadib wafdigan ayaa u kicitimay degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaankaasi. Ugu horeyn wafdigan ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Boon Sakariye Abiibow Aadan, waxaana uu yidhi:
Maanta joognaa oo inala joogo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiiradiisii golaha qaranka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gamco furan.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mudane madaxweyne, adig iyo wafdigaad hoggaaminaysaan ku soo dhowaada gobolkii Salal, ku soo dhowaada degmadii Boon.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha, haweenka, dhallinyarta, oqaasha, waxgaradka reer Boon sida milgaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee aad u soo dhowayseen wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sharaf noo ammaanta inaad si milgale oo mug leh oo Boon laga filaya noo soo dhowaysaan. Cadceedda taagantihiin waxay muujinaysaa hamuuntaad u qabtaan inaad xukuumaddii aragtaan, sidaad ugu heelan tihiin inaad qarankiina wax la qaybsataan, siday idiga go'an tahay in himiladii xukuumadda aynu mar labaad xaqiijinno. Waxay muujinaysaa Boon xadaaraddii lagu yaqaanay, wax wada qabsashadii iyo inay tahay deegaan mar walba cid kastoo ku hadasha af Soomaali ay u daba fadhido indhadheerida iyo wax wada qabsiga.
Waxaan idinka mahad celinaya dhammaantayo sida sharafta leh ee milgaha leh eed noo sugteen, eed noo soo dhoweyseen oo si martidii sharaf leh u soo dhoweyseen. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah inaad halkaa maalinta doorashada si nabadgelyo ah aada ugu ridaan. Doorashadu wax badan bay faa'iideynaysaa, ictiraafka Somaliland waxbay ka qabanaysaa, idinkuna waxaad muujinaysaan inaad dimuqraadiyaddii wax badan ka gaadheen.
Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wafdigani ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey sida milgahada iyo sharafta leed noogu soo dhoweyseen. Dadii wax yar baa ka hadhay, wayna dhibaato badan tahay, waayo waxa weeyaan maalmihii dhoweyd dadka waxaa lagu soo urinayey tobaneeyo cisho, maalintaa waa 12 saacadood oo kelihaate. 12-kaa saacadood in moog tahay foodkeennu auna khasaarin.
Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madashaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanada Quljeed iyo Boon soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle nabad nagu soo gaadhsiiyey degmadii Boon. Marka labaadna waxaa mahadle dadweynaha reer Boon, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaraba, ee ilaa maanta cadceedda halkan noo sii taagnaa, iyagoo u diyaar garoobay nagu soo dhoweeyeen halkan degmadoodii. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta sharafta leh eed nagu soo dhoweyseen degmadiinni. Sidaa la idiin sheegay, madaxdii iga horreysay idiin sheegtay, waxaynu maanta u diyaar garoobaynaa ama aan u soconnaa ama socdaalkayguba yahay maanta aan ka bilownay halkani in doorashooyinka inagu soo dhow sidii looga wada qayb qaadan lahaa doorashadaasi. Dhammaanteen mas-uuliyad bay naga wada saaran, qof yar iyo qof weyn, in doorashadaa aynu galaynaaye oo wejiye badan yeelanaysa oo wax badanoo mustaqbalka qaranka ku xidhan yahay, inay nin walbo inaga mid ihi iyo inan walbo inaga mid a iyo hooyo kastoo inaga mid a iyo aabbo kastoo inaga mid ihi inuu xil saarnaado oo maaragtay si maaragtay nabadgelyada sidii nabadgelyo loogu codayn lahaa ay doorashadan ugu diyaargarowno, tartankeennu noqdo tartanka xalaasha ah Ee dimuqraadiyadda lagu yaqaanay Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Olole weli wixii berri ka dambe bilaabmayaa. Annagu waa guubaabo un baan waa hordhici, waa idin sii guubaabinaynaa un. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boor.